Waxaan hadalka ku soo dabamarinahayaa nimanka Irir oo loo dhawaaqay oo la raadsaday, noo hiiliya, naga daaya warqadaha aad naga soo daba saaraysaan, naga daaya dulmiga aad naga daba dhuhloynaysoon oo Darixaan iyo Sida aad uga raadsanayseen siboodyada. Noo hiiliya, maanta hiil bay joogtaa, Daaroodna waa soo yimid, noo hiiliyaan lena. Haddii kalena nabadgesho, anna waa isdifaaci karnaa, qofna baryi mayno. Maantay wixii qarin aan qarin jiraa soo baxay, waxa soo baxay Irir oo nagula jiro oo muxuu ahaa na diiday oo samaynaya diyaaradii markii annagana laga xiray jidkanagii, annaguna aan nidhi garoonka Cawda waa xiran yahay, waana naga dhexeeya, waana ka tegi jir. Dowladda Galmudug, wasiirka duulista iyo madaxweynaha warqad qor yiri, waana la haystaa nimankaanu aali marka muxuu ahaa, waana haystaan nimankaa, naga daayey say aan u ogaadaan inaan dagaalka ku jirin. Warqad bay qoreen, xaggaa laga wareego, qayladii baa badato, misena tii federaalka qodhay. Horta garoonkaas annagu qofkii soo aadi lahaa iyo qofkii kale waa noo xiraya ilaa Laandheer laga wareegana. Wax kaloo markale maxaan ka hadlayna lama arko. Meeshaan degmada Xeraalan waxaan ku qabanaynaa war-saxaafadeed. Niman aan darisnahay waray sheegeen baan rabnaa inaan meeshaan jawaabtiisa uga hadalno iyo waxay been ku sheegeen. Meeshaan horta markii hore dagaal baa ka dhacay, mar 23 sano laga joogo baa dagaalkii u horreeyey ka dhacay. Dagaalkii markuu ka dhacay waana la soo weeraray. Weerarkii waa isdifaacnay. Markaan isdifaacnay nimankii waa kala nasanay, qolaba meesheeda daris daris wada degan baa noqon nimankaasada Daarood la leeyahay. Markaan kala nasannay dagaalkii dambay soo qaadeen. Markay dagaalkii soo qaadeen baa waxaa la yidhi, war maxaan samaynaa? Markii la yidhi dagaalkii dambe ay soo qaadeen oo hadba marka la dagaal soo qaadeen oo aan anagu iska sabrayno leenahay war bal u kaaji, war bal u kaaji nimankaa. Markii dambe waxaa la yidhi, bal maxaa lagu heshiiyaa? Ilaa Huurshe laga soo bilaabo, ilaa Xeraala laga soo bilaabo, Caabudwaaq inta udhaxaysa marka maxaa ahaa iyo Huurshe iyo eryadaas baan ka ballanno, ballan baan iskaga ogey. Annaga iyo Sada maahana, waxaa nala joogay dowladda marka maxaa ahaa Ahlusunna macaa markaa nala joogtay, Ahlusunna nala joogtay. Ahlusunna markay nala joogtay waxaan ku ballannay ilaa jidkaas, ilaa Huurshe laga soo bilaabo, eryadaas ilaa laga soo bilaabo Qalaanqalle wixii u dhexeeya wax deegaamayna inaan lagu samayn. 5 kilomitir meesha u jidha inaan deegaaman lagu samayn. Meesha cusub oo magaalaha maahan. Markaa magaalo waxaa ahaa Qalanqalle iyo Huurshe iyo Bangeelle iyo marka muxuu ahaa Sayle ahaa. Saa markay ahayd hulku jir, anigu waxaan arki jiray anoo ilmo yara Jaacan Diriroo jooga iyo Xasanuur Maxamed Xirsi ninka la yidhaah. Markii sidaas ahayd dalaq bay soo yidhaa, waa soo galeen. Markay soo galeen, matooraan ka dhisanaynaa bay yidhaah. Matooraan ka dhisanaynaa markay yidhaaheen oo matoor baan ka dhisanaynaa, laga joojiyaa la yidhi. Waa lagu kala tegey, waa la kala rogmaday. Matoorka waxay keeneen Xirsi, Ceelxirsi. Ceelxirsi markay keeneen, odayaashanadii caquusheed markii la isku qabsaday, waxaa la yidhi, warwarqadii aan raacno Islaamku sameeyey oo labada beelood ay ku heshiiyeen. Rag Reefiq Maxamed aa geeyey oo suraa meesha hadda laga qoday motoor Xirsi. Wax yar markii la joogay oo Qalanqalena magaalo yahay oo labadaa intaa isu jiraan, waxaa la sameeyey baa waxaa la sameeyey hulku jir. Waa lagu murmo, waa lagu heshiiyey. Dhulka meeshii magaaleed waa ku heshiinay. Walaayaalow, annagaa dhowr guri noogu taallaa, faraha naga qaada yidhaah. Farahan ka qaadna, waa ku kadsoonna halkaa ilaa dullaa baaba nagu socdaa, anu warba kama hayne. Matoorka Ay Cabdikariin u bixiyeen oo Sheekh Cabdikariin Cali Aadan leeyahay baa laga qoday Qalaanqalle. Qalaanqalle markii laga qoday, Laandheer bay ceelkoodina waa qoteen. Kanagii markii la damcay in la qodo bay Laandheer dalaq ku siiyeen berked. Reer Fiq Maxamedna berked kale ka dhex bilaabeen. Taliyaha boolis markay intaa marayso, taliyaha booliska Dhuusamareeb iyo taliyaha booliska markale muxuu ah Xeraale iyo midka Caabudwaaq iyo Cabdiwaayeel, fideogaan maxaan haynaa. Markay markale muxuu ah halkaa marayso, waxaa looga heshiiyey labadii barkadoodba waa la xabaalay, waa ku taallaa haddeertaan, calaamadeedii baa ku taalla. Dhabbahaas oo ahaa oo saas ahaa, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim baa, Ilaahay ha u naxariistee, 60 sano buu fala mar laga joogo. Huurshe iyo Xeraale iyo inta udhaxaysuu u fala. Annagoo nabadgelyo, war deris baana, war dad berkle maxaa ah deris aamaana, annagoo nabadgelyo oon ognahay dhabbaha inaan annagu iska leenahay oonan jidadkooda ka qodan karin kabo. Islaaxaasaan waxaan isnay bal islaaxaas yaanaha lagu joogo. Islaaxaas waa ka soo gudbeen. Maalintii dambe oo ay halkaa marayso bay waxay soo weerareen Jabsiile cid degan, aqalladii bay gubeen. Annagoo aqalla ma gubno, waana la degayn, meel kastaan wada deganna, eryadaasaan meel aanna wada degayn lama arko. Dadka jooga oo aqallada oo maatada waa dadkii sokeeyahanaga ahaa, waa dadaan darisnahay, waa dadaan qaraabanahay, waa dadaan wax walba isku nahay, waa ogna oo gabdhaha inagii baa jooga maca halkaana gabdhahoodu waa jooga. Dadku waa dad halkaas markay marayso, markii ka dambaysay weerarkaas sameeyeen, misanana waxay tageen meeshii bay fadhiisteen laga ballamay oo warqaddu ka qoreen. Ummaddii waa yaabtay. Markhaatigaas dad badan oo Habar Gidiraha joogay oo hadda ragga lagu eedaynayo laleeyahay dagaalkay ku jiraan. Anigu waxay u maqan yihiin maaqaanu geedaha ugu jiraan, indaa waa loo yeertay. Markay halkaas markay sameeyeen oo ay matoorki meeshii keeneen oo waxaan ka wadaa oo ay keeneen dhismo keeneen, baa jiq xabadu bilaabat oo la war nimankaana waxay u socdaan annaga noo socdaana, wax kale uma socdaan, wax kalena raadin maayaan. Maanta dhabbihii aan ku ballanoo Sheekh Yuusuf falay oo Huurshe iyo loo qaadi jiray Xeraale hadday maanta taagan yihiin, intoodii magaalaheedna iyo intoodii jidaheedna u bannaan tahay, nimankaan iska dhicinno, jihaad baa nugu maxaa nooga bannaan. Qofkii ku dulminaya sharcigaa qaba inaad iska dhiciso. Markay halkaa marayso, dowladda Galmudug baa noo yeedhay, u yeedhay odayaashanadii. Annaga waxaan ku wasabnay odayaashanadii annagoo islaax raadinayna oo dhallinyaro ah. Dhallinyaraduna marka maxaa ahaa nabadda si fiican bay u raadisaa. Odayaashanadii baa waxaan ku war maanta waxaan waa la arkayaa meeshaan ka jiree, dowladduna waa ogta. Cabdiwaayeelo wasiirka arrimaha gudaha Marixaan ha ahaado, ise qofka waxaa la rabaa inuu sheego wuxuu maamulka u yahay oo isagu caddeeyo. Odayaashanadii baan intaan taga Dhuusamareeb. Dhuusamareeb bay tageen. Dhuusamareeb markay tageen, yaa cadli ugu dhow baa layidhi. Culummadaa cadli ugu dhow maanta baa layidhi. War ma ku goodiin? Haa. Marka reer Surre ma ku goodiin? Waa ku goonnaa. Qalinkaa lagu wada dhuftay. War saxaafadeed bay soo saareen. War saxaafadeedka waxay soo saareen ciidankii dowladda jooga oo loogyahay ayagoo dhisaaya, waa dhisayaan markaa. War u kaaji, war u kaaji, war u kaaji, xal baa imaan doone baan lahayn. Markii war saxaafadeedkii la soo saaraa la yidhi qolo walba meesheeda ha aado oo meesheeda ha aado, ha ka saadha ciidanka. Annaga Jabsiilaa markaa joogna, ayaguna waxay joogaan Laandheer, ha laga saaraa la yidhi. Saa waa meeshii laga ballamay. Annagu ciidanka naga waa saa. Sulub ninka la leeyahay oo hadda shala hadlaaya oo yidhi dulla weeraraan ku noolaan jira. Anigu dulla weeraro meel daai nabad, dad nabad iyo daai nabadeed ku noolaadaan arki jiray. Anigu dulla weerar weliga qof ku noolaada maba arag. Sulub madaxweynaha raggii laga soo hordhaarshay uu hortegey buu ka mid ahaa inuu xal halkaa ka gelayo. Shalana wuxuu lahaa baad maqlayseen. Halkaas waa diiday nimankaas. Halkaa markay ka samreen, annaga ciidankanaga waxaa looga bixiyey Jabsiile nabadii culummadanadi keentay oo ugaaskanagii horna hor istaagay oo yidhi ugaaskanagii ma jidha intaan xal ka samraayo, hal qof uu inaga tegi maayo meeshaa, mana istaagahay. Sabaa nin islaam oo Ilaahay kutubihiisa yaqaanee. Halkaa markii la marahayo, ugaas Anugu hadda caayi maayo, nin dhaqana weeye, mase wararkana soo gaarayaa inuu gamba xirtay oo ordahayo oo qaylinahayo oo iyagu Daarood ay leeyahay. Daaroodka anigu waxaan ku ogaa markaa Xeraale ku diriraynay. Horta Daaroodka Leylkase iyo waxaa hadda naxiga iyo nimanka la yidhaha Majeerteen, waxaa la ii sheegay reer Qalaf matoorkooda inay hadda riiggan la wada u yahay. Mana ogeyn anu dadka sooma. Xeraale markii la isku haystay waxay lahaayeen, war dulmiga kala taga nimanka. Dulmigaan anigu waxay u moog yihiin waa fahmi lahaa, midhaa wax kalaa lagu aqriyay, midhaa ayagaa arki doona. Halkaas arrintii markay marayso oo jab siilana galeen oo halkaa marayso baa la waryaaya, war nimankii annaguna xal baan qaadana, ugaaskanagi baa gacnaha naga xira oo meel baan fadhinaa buu yidhaaheen. Waryaa, war nimankii awalba 10 bay ahaayeen, waana kala qaybsan yihiin, qofba meel buu aaday, aan matoor dhag ku siina meesha. Laandheer bay dalaq ku siiyeen. Wax yar marka jooga naga joojiye meeshii laga ballamay weeye maa xabaday soo bilaabay, war jecel firinaan qabsan. Annagaa saddexdii beri oo weerarka uu socday annagu nagu socday. Leelkasaa ku dhintay ka yimid meesha la yidhaah ilaa 10 jiidoo ka soo diriray oo sargaala oo la yidhaah qariirada adaa hayee. Markii ka dambaysana Tawfiiq bay misrada ku dhufteen oo dhash ku siiyeen. Markay intaa ku dhufteen oo intaa marayso, anigu waxaan leeyahay maantay wixii qarin aan qarin jiraa soo baxay. Waxa soo baxay Irir oo nagula jirin oo muxuu ahaa na diiday oo samaynaya diyaaradii markii annagana laga xiray jidkanagii, annaguna aan nidhi garoonka Cawda waa xiran yahay, waana naga dhexeeya, waana ka tegi jir. Dowladda Galmudug, wasiirka duulista iyo madaxweynaha warqad qor yiri, waana la haystaa nimankaanu aali markale muxuu ahaa, waana haystaan nimankaa naga daayey, say aan u ogaadaan inaan dagaalka ku jirin. Warqad bay qoreen, xaggaa laga wareego, qayladii baa badato, misena tii federaalka qodhay. Horta garoonkaas annagu qofkii soo aadi lahaa iyo qofkii kale waa noo xiraya ilaa Laandheer laga wareegana. Wax kaloo markale maxaan ka hadlayna lama arko. Nabadgelyada haddana waa nabadgelinaa qof kasta. Waxaad ku ogtihiin dagaalkii oo shaloo kala dhacay inay ayaga inta u galay nin xanuunsan oo dhimirka ka jiran inay dileen oo qaarijiyeen. Annagana islaan aan naqaano oo ina hebel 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 u naqaano dalq soo tiri oo ninkii ka liidat ka fiican. Markay tirina waxaan war gabar guryahay joogtaa ee sii daaya, waana sii dayin. Waxaan hadalka ku soo dabamarinahayaa nimanka Irir oo loo dhawaaqay oo la raadsaday, noo hiiliya, naga daaya warqadaha aad naga soo daba saaraysaan, naga daaya dulmiga aad naga daba dhuhloynaysaan oo Darixaan iyo sada aad uga raadsanayseen siboodyada. Noo hiiliya, maanta hiil bay joogtaa, Daaroodna waa soo yimid, noo hiiliyaan lena. Haddii kalena nabadgesho, annaga waa isdifaaci karnaa, qofna baryi mayno.